Kulankana looga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gulufka kula jira khawaarijta iyo ka hortagga faafinta been abuurka ee bulshada dhexdeeda. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, iyadoo intii uu socday si weyn loo taageeray guulaha dowladdu ay ka gaartay amniga iyo sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamed Xasan Caadle iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdulle ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa gudaha iyo dibaddaba in shaa'icaadka nimankaas la boonbooninaayo la joojiyo, oo diinta islaamka aan lagu xadgudbin oo aan caqiidada lagu xadgudbin ee layska ilaaliyo. Maxaa yeelay arrintaas waa nusro iyaga loo nusraynaayo. Haddaad siyaasi tahana si kale siyaasadda u raadso ee boonbooninta nimanka argagixisada ah ha ka dhex raadinin siyaasaddaada. Taas qodobka koowaad waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye oo aan ugu baaqayno dowladdeenna abaalmarin shajaacadooda iyo geesinimadooda. Waa ciidan qiimo badan aan leenahay annaga oo geesiyaal ah oo nimankaas cashir u dhigi jira, haddana u dhigi doonee, in la nidaamiyo, niyaddana loo dhiso, dhaqaalana lagu bixiyo, shacab iyo dowladna loo wada istaago in moraalka ciidanka la dhiso. Waxaa laga maarmaan ah oo iyaduna muhiim jiddan ah in dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyaan musaalaxa wadaniya. Cadowga waa loo midoobaa, cadowgaa cadow khatiira waay. Waxyaabaha hadafka laga leeyahana waxaa waaye raja abuurka dowladdan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay hadda muujiyeen ee aad og tihiin in shidaalkii loo dhaqaaqay oo weliba dowlad cimlaaq ah oo walaalaheen oo Turkiya oo ciday ka baqaysa aysan jirin oo adawaadkeeda haysato, ciidankeeda haysato, aqoonteeda wadata, ay baddii iyo barrigii Soomaaliya laga soo bilaabo Raskamboni ilaa ay rabaan hadda waad arkayseen ilaa Holhol ay shidaalkii lagu wada arkay la rabaa in laga soo saaro 10-ka sane soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo.
Danaha laga leeyahay marka been abuurka iyo faafidda ay ku faafto bulshada dhexdeeda, haddii aan wax ka taabtay ahdaafta laga leeyahay, waa in bulshada la dumiyo oo la baabi'iyo, amnigeeda la dhaawaco, iyada dhan lagu kala dira halkaa say bulsho baaba'san oo gacan hoorsata ay u noqoto. Mujeeda akhbaartaas beenta si shiikhuba uga hadlay oo Ilaahi tabaaraka wa tacaalana fii suurati Alaxzaab uga hadlay, dadka beenaha abuura oo qalbiyada ka buka iyo munaafiqiintu ha ka joogaan, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo iyaynan isugu dhowaan iyo dhaartay.
Adduunka gaal iyo muslim waxaa laga midaysan yahay waxa la yidhaha wadaniyad. Qofku inuu waxa la yidhaha qadiyadda guud in la wada ilaashado. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, sida sheekhuba u sheegay. War shalay ma garanaysaa madaxweynea joogay, maanta mid baa joogay, berri mid kalaa joogay, berida mid kalaa joogay. Haddii marka adiga wixiiba ajiridda ka goyso, salkaba haddaad ka goyso, adigu berri maxaad xukumaysaa horta? Berri maxaad xukuma horta adiga? Wax waxaa jira la yidhaha lama taabtaan, lama taabtaan wax la yidhaahdaa jira. Amniga ummadda lama taabtaan way, dowladnimadu lama taabtaan way, wadaniyadnimadu lama taabtaan way. Ma garanaysaan? Lama taabtaan way. Ma garanaysaan? In marka waxa weeya la wada ilaashado wey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Axmed Macow ayaa ku baaqay in la garab istaago dowladnimada iyo ciidanka qaranka.
Marka waxaan leenahay inaad maanta aad ka soo saartaan nadwo, ka soo saartaan war, ka soo saartaan adinkoo mas-uuliyaddeedii xambaarsantihiin, adinkoo kaashanaysiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ma aha Afghanistan, ma aha Suuriyana ma aha. Bilxaqa Soomaaliya waa qabaa'il, waa istaqaanaa. Soomaaliya walaalo way kuleeda mogyihi, sankan wax kaa gelina xoog maaha, diinaan sankaa gelina. War culummada meeshaan fadhisa diinta ay wadin dadka noo wada muxuu yahay? Ilaa idinku dhaarsha. Xukuumadda Soomaaliya waxay diyaar u tahay mar walba shacabkeeda inay u adeegta, iyadoo la tashanaysa waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda iyo culummadeeda. Maxaa yeelay culummada waa indhaha ummadda waa mar walba marjic loo noqonayo. Waa annagoo islaam baynu nahay, meesha u dhaqayna waa diinta, waa diintan dadka noo hayay, waa mashaa'ikhda meesha noo fadhisay iyo inta lamid ah. Siyaasiyiin nin walba dan ha ka gasho, nin dhaqaala ha ka gasho, wax yar sandaraha la siiya, ninna xoogaa duruuf siyaasi ha ka gasho, hadha ha ku xumeeyo xukuumaddan ha yidhaahdo, waa nasiib darro waay.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli gobollada dalku ay ka socdaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta.